Laakiin awoodsiinta wasiirka ee awoodda u siinaysa in, maxaan ku dhahay, uu isagu magacaabi karo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa awood u siiyey xeerka waxbarashada qaranka, xeer lamber 77/2018. Way jirtay digreto ama madaxweyne, markaa waxay u gaar ahayd qeybta financialka u gaar ahayd.
Ma jirtaa dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba in wasaaradda waxbarashada xafiiska hoos ismanayay oo aan laga saarin? Se ma jirtaa in adiga magacaabidaada ay tahay mid khaldan oo wasiirkuna aanu awood u lahayn isagana xilka laga adigu? Bal siduu kula muuqdaa inuu wakhtigan ku habboon yahay magacaabid iyo xilka qaadis, maadaama broseska imtixaamka qaranka iyo qaadistiisu socdo? Maalintii shalay toole wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Toorno waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo hore u ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ama xilkaasi hayay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Ugu horeyn Cabdiqaadir oo garabkayga fadhiya ayaa MMTV waraysi kooban oo xafiiskiisa kaga qaadi doonaa. Cabdiqaadir, ugu horeyn kusoo dhawo MMTV. Waxaa jirta wareegto kasoo baxda xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo lagugu magacaabay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka. Ugu horeyn magacaabidda sidaad u aragtaa?
Aad baan ugu mahadnaqayaa bahda MMTV oo uu igala joogo wariye Luqmaan Maxamed Faarax iyo sidoo kale sawirqaadaha. Aad baad marka hore ugu mahadsantihiin inaad igu soo booqataan xafiiskii wasaaradda waxbarashada, qeybta maamulka wasaaradda, oo ah xafiiskii hore ee aan hore maamulkiisa aan u hayay. Waad ku mahadsantihiin. Marka horeba dee shaqaale waxaan ahaa wasaaradda waxbarashada oo shaqaalaha dowladda ah. Mar kastana waxaa qorshahayga iyo waajibaadkaygu yahay in goob kasta iyo xil kasta oo la iga igmado inaan qaranka uga shaqeeyo inaan diyaar u ahay, maxaan ku dhahay, buuxintiisa iyo ka shaqayntiisa iyo u adeegidda bulshada Somaliland, gaar ahaan welibana ubadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno waa waxa weeyaan waan uga mahadnaqayaa isagana inuu mar kale uu haddana idhaahdo, waxa weeyaan, xilka intaa leg runtii u qabo ummadda, u qabo oo u adeego, ugu shaqaynu idhaahdo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaradda waxbarashada dee cimrigayga intaan jirayba inta ugu badan waxa weeyaan waxbarashadu baan ka soo shaqaynayey, oo dee halkayga ugu hooseysa oo macalinimo ah ayaan ka soo bilaabay, iyadoo aanu ka mid ahayn qolooyinkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey ee loo tababaro, maxaan ku dhahayay, macalinimada kuliyaddii tababarka macallimiinta ee Hargeysa. Seeska halkaasaanu ka soo bilownay waxbarashada. Dee waxaa weeyaan waxaa ku xigtay in dee uu igu karsiiyo inaan dugsiyada ugu faca weyn magaalada Hargeysa aan maamulayaal ka soo noqdo. Haddana laba gobol oo ka mid ah 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland aan guddoomiye waxbarasho ka soo noqdo. Waxaa ku xigtay in sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda waxbarashada dugsiyada aan iyadna ku-xigeen ka ahaado, ka noqdo. Waxaa kusii xigtay in waaxda la yidhaahdo waaxda daryeelka ee wasaaradda waxbarashada aan agaasime ka noqdo. Waxaa kusii xigtay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda waxbarashada. Hadda oo ugu dambeysayna aan ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Runtii dee muddadaaba waxaan u adeegayey bulshada Somaliland ayaan u adeegayey. Maanta iyo inta Ilaahay cimrigayga jirsiiye dambaba diyaar waxaan u ahay inaan bulshada iyo qarankaba in mansab kasta iyo, maxaan ku dhahayay, waqti kastaba aan u adeego. Markaasoo dhawe magacaabistaasi runtii aad iyo aad baan ay u soo dhaweynayaa.
Laakiin khibradda guddoomiyihii xafiiska imtixaamaadka Daawud Axmed Faarax uu lahaa imtixaamaadka iyo sida loo qaado iyo sirta imtixaamaadka qaranka, khibrad intee leeg baad u leedahay ama intee in leeg dadku taasay isweydiinayeen maadaama muddo dheer joogay, shaqada intee in leeg baad gudan kartaa?
Runtii waxa weeyaan waa Daawud Axmed Faarax waa dee tiirarka ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada, Kana mid ahaanaya. Waa runoo muddo dheer buu joogay, waana dee mas-uulka muddada dheer runtii ee qarankiisa u soo shaqaynayey. Insha Allahu ayaan rajeynayno de wixii waxa weeyaan waayo aragnimo iyo maxaan ku dhahay khibrad iyo dee intaba inuu haddana waxa weeyaan uu qarankiisa uu isla sii agtaagayo. Waana mas-uulka runtii meel fiican dee soo gaadhsiiyey shaqada iyo maxaan ku dhahay iyo hawsha uu hayay. Waxa weeyaan dee nidaamka dawliga iyo maxaan ku dhahay iyo dowladnimaduba waxa weeyaan horta runtii waa qori isku dhiibuunoo qofba maalin buu meel ka qaadaayo uu maxaan ku dhahay uu meel gaadhsiiyaa. Waxa weeyaan meesha hadda taagan tahay ay joogto, insha Allahu tacaala wixii horumarina in aanu kasii horumarno, aanu halkaa kasii dhaqaajino ayaa maxaan ku dhahay qorshaha koowaad yahay, oo la casriyeeyo qaabka maxaan ku dhahay imtixaanaadka iyo hababka loo qaada iyo koley istaraatiijiyado iyo qorshayaal guud baa jira oo ay wasaaraddu marka horeba ay ku shaqayso, oo sector strategic plan baa ayaa jira oo shantii sannadoodba wasaaraddu arrintu ku shaqayso. Sidoo kale siyaasadihii iyo xeerarkii baa jira dee wasaaradda, kuwaasaa haga dhammaan shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda, oo qof kastaaba mandatekiisa iyo qaabka uu hagayo, qaabka uu maamulayo, runtii de kuwaasaa ayaa ku hagaya. Muddada intaa leeg dee waxa weeyaan imtixaanku sir buu hayo, sir baa lagu maamulayo, sir baa lagu hayay. Runtii waa waxa weeyaan waa dee halka horta cadaaladda laga sugayo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland laga sugayo. Hadday sir noqotona dadka ugu malaha afka gaaban le ee maxaan ku dhahayay iyo habmaamulba dee muddaan wasaaradda kasoo shaqaynayo, muddadaasiba ciddii aan wada shaqaynaynin waxa weeyaan waa marag iyo dee markhaati ayay yihiin.
Ma jirtaa dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba in wasaaradda waxbarashada xafiiska hoos ismanayay oo aan laga saarin? Se ma jirtaa in adiga magacaabidaada ay tahay mid khaldan oo wasiirkuna aanu awood u lahayn isagana xilka laga?
Laakiin awoodsiinta wasiirka ee awoodda u siinaysa in maxaan ku dhahay uu isagu magacaabi karo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa awood u siiyey xeerka waxbarashada qaranka, xeer lamber 77/2018, xeerkaasi oo ah xeerka dhaqangalka ah ee lagu hago ee lagu maamulo wasaaradda waxbarashada. Xeerkaasi waa xeer ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahay faafin rasmiyana lagu sameeyey, madaxweynuna digreeto uu ku baasgareeyey. Xeerkaasi qodobadiisa maxaan ku dhahayay 61aad iyo 54aad oo kale haddaad isdul taagto, waxay awood buuxda u siinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inuu soo magacaabayo oo uu magacaabayo maxaan ku dhahay mas-uulka ugu sareeya iyo ku-xigeenkiisa ee xafiiska imtixaanaadka qaranka, iyo sida oo kale guddida xafiiska imtixaanaadka, guddida imtixaanaadka qaranka. Iyaguna guddi baa jiraya xeerku uu jidaynayo oo 13 xubnood ka koobnaanaya. Guddidaas inuu wasiirku soo dhiso, sidoo kale mas-uuliyiinta fulinta ee maxaan ku dhahay xafiiska imtixaanaadka qarankana wasiirku inuu magacaabo. Xeerka waxbarashada qaranka article 61 iyo 54 ayaa labadu awood buuxda u siinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska. Bulshadeennu runtii waxaa muhiima inay bartaan shuruucda, inay bartaan baa muhiima. Meel kastay ka heli karaan, Googleka hadday maanta galaan waxay ka heli karaan maxaan ku dhahay intaanay waxaasi falcelin aanay ka samaynin, in horta ay dhahdaan bal xeerarkan inay isku maamulnaa maxay waxaasi ay ka qabaan. Marka bulshada waxaan u sheegayaa oon leeyahay waxaad horta eegtaan qodobada wasiirka awoodda u siiyey magacaabista mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka ee qaranka. Way jirtay digreto ama madaxweyne, markaa waxay u gaar ahayd qaybta financialka u gaar ahayd, ayay u gaar ahayd.
Sidee markaa qaybta finance?
Waxaa qaybta maaliyadda qodobka 61aad faqradiisa mid ka mid ah wuxuu sheegayaa in xafiiska imtixaanaadku uu leeyahay shakhsiyad qaanuuniya Oo maxaan ku dhahay madax banaaniya, oo macnaha wasaaradda inteeda hoose ama mas-uuliyiinteeda hoose runtii ka madax bannaan, laakiin cidda la xisaabtamaysa ee la xisaabtankeega leh ay yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Markaa waxau sidoo kale uu sheegayaa isla qodob ka mid, qodobka 54aad faqradiisa mid ka mid ah sheegaysaa in maamulka maaliyadda ama qaab xisaabeedkiisa iyo siduu u qorshaysanayo xafiisku iyo qaabka uu maaragtay loogu isticmaalayo kharashaadkaasi howlqabadka guud ee imtixaanaadka inuu xafiiskaasi u madax banaan yahay. Marka waa qaybta maamulka maaliyadeed weeyaan, ee ma aha maamulkii guud ma aha. Waa la hayaayo dee digreetada madaxweyne ee maxaan ku dhahaye financialka wasaaradda maxaan ku dhahaye kaga madax banaanaanaya xafiiska imtixaanaadka ugu madax banaanaanayana waa la hayaayo. Maanta dee waxaa laga helayaa mareegaha laga helayaa. Waxaana u dhignayd in xafiiska imtixaanaadka qaranku uu madax bannaan yahay, hab maamulkiisa xisaabeed uu u madax bannaan yahay, kaasoo markii hore maxaan ku dhahay xafiiskan wasaaradda waxbarashada ee xisaabaadka qaabilsani uu mas-uul uga ahaa maxaan ku dhahay uga ahaa xafiiska imtixaanaadka qarankana. Laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo adeegsanayay isla xeerkan qodobkiisaasi financialka ka hadlaya u madax bannaananaya xafiiska imtixaanaadka, ayuu digreeto ugu madax banaaneeyey qaab xisaabeedkiisaasi, isagoo dee sii sameeyey qaabka uu maxaan ku dhahay xisaabaadka loo sameynayo, in xisaabiyo gaara uu yeelanayo xafiiskaasi. Tafaasiil caynkaas ayuu dhigayey, laakiin marnaba may ahayn oo dee kamay hor imanahayn maxaan ku dhahaye qodobadii guud ee ka hadlayay magacaabista iyo habmaamulka guud ee maxaan ku dhahay wasaaradda, oo xafiiska imtixaanaadkuna uu maxaan ku dhahay wasiirka wasaaradda waxbarashada uu la xisaabtankiisa wixiisa uu hoos imanayo. Marnaba taasi may jirin oo kama madax banaanaynin.
Adigu bal siduu kula muuqdaa inuu wakhtigan ku habboon yahay magacaabid iyo xilka qaadis, maadaama broseska imtixaamka qaranka iyo qaadistiisu socdo?
Runtii maanso uu Hadraawi leeyahay baa odhan jirtay: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay reerata gaadiid, garhwadeenku ruux buu ka yahay maxaan ku dhahay geydhan wadareede, ninuu baa guddoonshee xilka iyo taladu waa isku geygeyn." Runtii dee xafiiska imtixaanaadku wuxuu leeyahay khubaruu leeyahay, shaqaalo tiro badan oo tayo leh ayuu runtii ayuu leeyahay. Shaqo dee waxa weeyaan mas-uulka ugu sareeya haddii la bedelay iyo haddii dee uu xanuunsaday, haddii xaalad kaleba ay timaadaba, runtii de maxaan ku dhahay shaqo u dhantaalmaysa ama u dhutiyeysa shakhsi keliya. Runtii si kasta uu dee qofkaasi ama mas-uul ugu yahay ama runtii ilama aha. Mas-uuliyiin baa joogay, dad tiro badan baa runtii xafiiska hore uga shaqeeya oo ka shaqeeya. Marka dee isbeddelkaa guudun mooyaane, runtii dee shaqadaasi horena waa u socotay, hadeertadanna iyo maantada aynu wada hadlaynana sidii caadiga ahayd ee shaqada xafiiskaasi ay u shaqaynaysay ayay maanta uga shaqaynayaan mas-uuliyiintii howlahaasi gacanta ku hayay.
Aad buu mahadsan yahay daawadeel. Intaasi waxaan kusoo afmeerayaa waraysi kooban oon xafiiskiisa kula yeeshay agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo loo magacaabay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka maalintii shalatan oo uu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Maxamed Faan iyo anigoo Luqmaan Maxamed Faarax kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.